Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta dhalinyarada adduunka, isagoo sidoo kalena kormeer ku sameeyey Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana lagu xusayay maalinta dhalinyarada caalamka oo maanta oo kale dunidao dhan laga xuso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb gala munaasabada xuskan. Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Nuux oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay maalintan inay tahay maalin ku weyn dhalinyarada caalamka, sidaas si lamid ana dhalinyarada Soomaaliyeed ayaguna ay u dabaaldegayaan maalintan qiimaha ay leedahay.
Mudane madaxweyne, munaasabadan quruxda badan oo ah munaasabadda maalinta dhalinyarada adduunka ayaa waxaa qayb ka ah xuskeeda ee Soomaaliya oo ay u matalaysa Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga. Ee 1999-kiiba ahayd markii la go'aamiyey in loo aqoonsado maalinta dhalinyarada adduunka, in cod dheer lagu gaadhsiiyo adduunyadu inay aqoonsatay xoogga jiritaan ay dhalinyaradu leedahay iyo baahida loo qabo, iyo inay waajib tahay baahiyadooda in badan oo ka mid a in la xakameeyo, la dheelitiro. Adduunyaduna uu garanaysa dhalinyaradu inay tahay baaxad iyo awood iyo xoog loo baahan yahay oo loo baahan yahay in si ku habboon loo isticmaalo. Taas dhiirigelinteeda iyo weyneynteeda ayaan xafladan u samaynay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay dhankiisa mar uu ka hadlay munaasabadda in dhalinyarada Soomaaliyeed kaalin muhiim ah ay ku leeyihiin qaybaha bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale uu sheegay dowladda Soomaaliya inay qorsheynayso in dhalinyarada Soomaaliyeed kaalinteeda ay siiso.
Caqliga iyo fikirka cusub iyo firfircoonaanta iyo maxaanku irahdaye tamartaba intaba waxay ku harsantahay, ku urursan tahay waa dhallinyarada waay. Sidaas daraaddeed dhallinyaradu mar walba waa inay noo ahaataa hormuudka ama horsocodka horumarka dalka. Haddii aan la yidhaahdo, haddii shalay la yidhi dhallinyarada ayaa dalkan loo isticmaalay oo lagu dumiyey oo ayaguna dhibaata ay ka gaartay, maantana waxaan ku baaqnay meel fiicanna runtii maraysa dhallinyaradu haddana inay noqdaan muxuu aaladda dhisaysa dalka oo dib u soo celinaysa sharaftii iyo karaamadii ummaddan ay lahayd. Ilaa ay taas ay soo celiyaan oo ay xaqiijiyaan, weli qoorta way usii sugnaanaysaa in xooggii muxuu ahay dalka dumiyey inay yihiin. Qoorta way usii sugnaanaysaa ilaa ay iska bixiyaan muxuu ahaay arrintaas dhallinyarada oo dalka ay nabad ku soo celiyaan, dowladnimo ku soo celiyaan, yacni shaqo iyo horumar ay ku soo celiyaan dhallinyarada. Dowladda federaalkana waxay u taagan tahay meel kastoo ay Soomaaliya ka joogaan iyo dibadda caalamka meel kastoo ay joogaanba dhallinyarada in la siiyo fursad ay isaga tiraan ceebtaas hore oo ay maxaanku raha ku qaataan muxuu ahay magaca iyo karaamada iyo muxuu ahay muuqaalka cusub ay ku yeeshaan.
Sidoo kale dhammaanba xubnaha ka socday ururada dhalinyarada ee kasoo qayb gala munaasabadan ayaa dhankooda waxay soo dhaweeyeen munaasabadan iyo qiimaha ay leedahay. Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar, Somali Cable, Muqdisho.